Ciidamadii geesiyaasha gudaha u galay, mar dhowna way soo gabagaboyn doontaa insha Allah. Waayahay, waa xorintii gobolka Banaadir. Waxaad hadda arkayseen oo ciidamada Haramacad ay ka dhex dagaalamayaan nimankii sida lasoo warinayo gudaha galay oo toddobada nin ahaa oo argagixisada ahaa. Waa gabagabo, afar ka mida waa la dilay, saddexna waa lagu sii gelayaa gudaha. Ciidamadii geesiyaasha Haramacad ayaa gacanta isla galeen, gurigana gudaha loo galay, korna waa laga soo fuulaa la yiri, iridina waa laga galay. Nimankaana meeshay kasoo galeen iridii la isticmaali jira ma ahayna, dhabarka dambey kasoo galeen. Dadkii mas-uuliyiinta ah oo dhan waa laga soo badbaadiyey, maadaama iridii aysan kasoo gelin. Dadkii ka shaqaynaya oo dhan waa laga soo badbaadiyey. Way dhici kartaa dad argagaxay oo kor gurigu hoosii koru ahaa kor ku nagaaday oo qaraxa maaragta meeluu ka jira aan garanayn inay jiraan, way dhici kartaa. Dadkii ugu badnaa, mas-uuliyiintii ugu badnaana way soo baxday. Ilaahay baa mahad iskale. Warmayo, anugu macaarad maahi. Barnaamijka sheergaree, meel walbana geli, waa kaa codsanayaa, aad iyo aadan kaaga codsanayaa barnaamijyada aan kuu keeno anigu sheergaree. Mucaarad maahi, dowladdana intaan taageerayay oo afkay ku taageeraya markhaati Ilaahaad iiga tahay, adaana markhaati kuu qabsanaya. Laakiin waxaan ka xumaaday, gobolka Banaadir waa xuduntii u dambeysay magaalada Muqdisho. Caloosha qofka biniaadanka haddii laga soo weeraro wuu dhintaa qofku. Calooshu waa meesha ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka ku taallo. Inay halkaas soo gaarto oo lasoo weeraro oo ay soo gaarto gobolka Banaadirna aadaan uga xumaaday. Warkaas saaka idiin soo geliyana anoo xanaaqsan oo caraysana idiin soo geliyey, waana ka xumaada, wallaahi aad baan uga xumaaday inay ogaan waayeen amnigii gobolka Banaadir. Waa sax, baabuur laguma soo gelin, niman ismiidaaminaya soo wada galay oo kulligood wada miidaamsan oo baashay ku xiran tahay, laakiin rag isla wada socda si dowladdu u ogaan weyday xoogaa arrintaas waa ka xumaaday. Way dhici kartaa, Muqdishaa buuxda, waa laga soo buuxsamay, dadkii o dhanaa ku jira, argagixisadii o dhanaa kusoo qaxday, waa lagu dhex samayn karaa, wax walbaa lagu dhex samayn karaa. Dowladdu waxaa laga rabaa amniga inay taxadirto oo ay nimankan gacan bire isaga qabataa looga baahan yahaa dowladda. Waxaa looga baahan yahaa dowladda inay nimankan gacan bire isaga qabato. Waxaa looga baahan yahaa dowladda inay nimankan gacan bire isaga qabato. Waa ku soo celinaya, waxaa looga baahan yahaa dowladdan inay nimankan gacan bire ku qabato. Aad baan uga xumahay khasaaraha dadka geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo. Nimankan dagaala lagula jiraa, waa cadaaw, waa cadow. Cadowgiina inuu maanta maaragtay ii sheeg iyadoo lala dagaalamayo uu dhinac dagaal ka furo wax weyn ma ahan. Waxaa noo darnaan lahayd maanta annakoo aan dagaal qaadin inay xarunta gobolka Banaadir ay soo weeraraana noo darnaan lahayd. Maanta waddanka dagaalu ku jiraa, qof walbana waa ogyahay. Meeshay weeraraanna looga jixinjixi maayo, meel kastana way weerari karaan, wayna ku wiiqmayaan, wayna ku cirib go'ayaan. Taasna niyadjab ma keeni doonto Ilaahay idinkiis. Horaa looga soconayaa. Nin ay celinaysana madaxweyne kama aha Xasan Sheikh, ayse celinayn, waxaasaa madaxweyne ka ah oo ka go-an tahay in waddanka uu ku adkaado ama laga adkaado. Ninka raggaana intaasu u nool yahay, wuuna adkaan doonaa Ilaahay idankiis ninkaas Xasan Sheikh la yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka oo Soomaaliya oo dhan ku nool ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, in adeero haddaad og tahay nin argagixisaa oo dhaawaca, nin argagixisaa oo guri ku dhuumanaya, nin argagixisaa oo qabiil ahaan, tol ahaan iyo ehel ahaan dad kale ugu yimid, in adeero hay-adaha amniga gaarsiiya. Hay-adaha amniga waxba ma ku yeelayaan, su-aal la ku weydiin maayaan, diyaaray kuu yihiin. Wax xaqiiqa hadday kaa helaanna kuma sii dabageli doonaan adiga. In lagu hubiyo adiga ruuxaaga xaqaad u leedahay, laakiin micnaheedu maahan adiga in wax laguu dhibay. Gudbi, hay-adaha amniga u gudbi si waddankanaga u badbaado, nimanka argagixisada uga badbaado. Isbitaallo aan ku daba jiro iyo takhaatiir aan ku daba jiro oo wax daaweynaysa oo nimanka daaweynaysa aan ku daba jiraa. Waxaa igu ballanaa inaan keeno ayakoo cad oo tafaaftiran, hebel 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 anoo u aqaana meeshuu ku nool yahay, gurigiisa, bartuu ka howlgalo, waxoo dhan anoo soo tirin kara igu ballana inaan keeno. Aad baana idiin salaamayaa.